Bilaabe ee intaanan gelin wafdigii Jabuuti, heshiisyo qarsoon oo khatar ku ah Somaliland iyo Somaliland oo ku daysay haddaysan kusii socoto iyo aanan gelin, waxaan doonayaa laba qodob inaan soo koobo, oo mid uu yahay waxa yimid wadanka ama Jamhuuriyadda Somaliland shalay toole nin layidhaa Ashraf. Ninkani wax fool xunoo ay dee layidhaa Brazilian waxing iyo wax noocaasa, yacni waa meelo fool xunoo aanan halkan ka sharixi karin. Yacni isagu wuxuu leeyahay skin care wax la yidhaha baan samaynaynaa, laakiin underground iyo balaayo iyo qurun kale oo aynaan halkan dad waaweyn iyo dad yaryarba maadaama ina daawanayaan aynaan ku kaga hadli karin. Meesha la yidhaha iyada Muqdisho iyo Soomaaliya waxaasi waa iska caadi, dhib looma arko. Haddaad waxaa doonta la tidhaahdo challenge baa laga dhigaya, keep going baa lagu odhanaya, waxba looma arko. Laakiin ninkaasi qurun weyn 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 ayay booliiska iyo maaragtay dadka amniga Somaliland ay naga qabteen. Haddii taa la inoo soo dayn lahaana waxaan geli lahayn foolxumo aada u foolxun iyo dhaqan xumo ti ugu xumayd. Waxaan leeyahay ninkaa la qabtay lagu celiyo meeshii Soomaaliya Muqdishadiisii, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, waayo dhaqamada noocaasa malihi waa inta ay Jamhuuriyadda Somaliland kaga duwan tahay dadyowga kale. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waan idin hambalyeynaynaa. Wixii wanaagsan ay dowladdu leedahayna waa inaan raacino ama aynu ku ammaano. Kow, ta kale waxa weeye qodobkaa intaasaan ka waxba ku rafan maaye, hambalyadaasuna diray. Qodobka labaad waxa weeye ninka la yidhaha Shiine Culey. Shiine Culey waa nin horta dareenka dadka ka ganacsada, waa nin meelaha qoqoyaanka iyo waxyaabaha, laakiin fiqi jolkii kama janno tago. Tusaalaan ku siinaya, ninka la yidhaahdo Shiine Culey wuxuu la yimid barnaamijuu leeyahay Somaliland waa taageersana, laakiin tolkii oo ka maqan Somaliland, Ceerigaabo oo laga saaray guryahoogii ka maqan yihiin, sudaankiisii ay ku qoran tahay Nuur Afxas gurigiisii, oo wadankiisii ay ka maqan yihiin, oo intay kibir kaga baxeen rasaas dhafoorka inta lagaga dhuftay loo awood sheegtay halkaa ka baxeen halcad. Maanta ma aamini kartaa intuu madaxtooyada kuu soo fadhiisto inuu yidhaha Somaliland dalkaygii anaa kan? Shalayna ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu la socday. Waxa weeye ninkaasi waxyaaba badan buu ururinayaa, dowladda Somalilandna iga gaadhsiiyo og baan siinaya. Waxa weeye adduunkan iminka wuu fududaaday si dhibaato, waxa weeyaan technologyga meelo badan buu tegey. Ninkani waa nin youtubera, Facebookera, tiktokera, wax duubista iyo beledanku qaba aad iyo aad. Waxaa dhici karta inuu waxyaabo badan fuliyo. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland inuu agaasimaheegii Muniir halkaa intuu soo fadhiista la geeyo madaxtooyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo geeyo, security ahaan waa khatar, waa la basaasi karaa, waxyaabo fudud baa laynaga gelin karaa. Arrimahaasi aad iyo aad ha looga digtoonaado. Waxa weeye wuxuu dooru diri karaa sirdoonka qaranka. Waxaan leeyahay arrintaa ha laga feejignaado, yaan qalbi xabxabkan iyo waxyaabahan yaryar inaadan reer Somaliland oo iska daaya oo wax ka fiirsado, fudaydka iska daaya. Qodobkaana ilmaadeerayaal xukuumadda ha layga gaarsiiyo, waaryaan la idin khiyaamin, waxaasina yuuna dhicin. Qodobka saddexaad ma gudbo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidaad ogeydeen wuxuu ku maqnaa Jabuuti. Okay, waxaa la geeyey dekedii iyo meelo ganacsi, waxaa la geeyey xaruntii kaybilku uu ka imanayey, waxyaabahaasoo dhan. Somaliland inta aanan gelin heshiisyada lasoo galay hadda ee ganacsiga ah, wafdiga Masar ee imanaya Hargeysa, waxyaabahaasoo dhan, Etoobiya in dhasbiinka la geliyey wadan aynaan waxaasoo dhan. Ugu horreyn waxaan kuu sheegayaa Jabuuti, wadanka Etoobiya la yidhaahdo 96% ganacsiga isagaynu leenahay. Xuduudda dheer ee Somaliland, hadday noqoto qaad, khudaar, ma aragtay waxyaabaha dhoofino, ganacsiga iyo alaabahay ka keenaan reer Somaliland ay geliyaan Etoobiya, ganacsatada Somaliland waxay geeyaan Etoobiya, waxay inoo keento, waxyaabahaasoo dhan marka laysku geeyo labada wadanba GDP-ga korbu ugu kacaa, cashuuraha ay dowladdu ka qaato iyo dakhliga labada dal ka dhexeeya.
Okay, security ahaana aad baynu isku kaashanaa, maadaamaynu xuduud dheernaa nahay, labada wadanna yihiin laba wadanoo ammaana, securityga wadanka iyo waxyaabahaasna aad baynu isku kaashanaa. Waay, 96% waxyaabaha aynu isdhaafsanno Etoobiya ayay kow ka ah, 2.5%na Jabuuti baynu leenahay, 1.5 ilaa 2na waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya. Soomaaliya maxay nooga yimaadaa? Waxay nooga iman jiray gambadho yar iyo muus iyo cambi, wixiina waa la tuurayba, wadamo kalaa laga keenaa, iminka maba jiraanba. Waxa yaree la isdhaafsan jiray waxa weye diyaaradaha iyo tigidhada iyo intayri baasaboor iyo hudhuhudho. Baasaboorka Hargeysa lagu sameeya sida sheegay, meelo kalaa lagu sameeyaa, qofkii maba tago, waxyaaba noocaasa. Dakhliyaadkii labada wadan waxba kama dhexeeyaan. Intii yarayda xuduudda iyo bahashina way xidhantay, baabuurta iska tagtay jira, wax weyn awalba may ahayn. Dhankan kalena Jabuuti waxba sidaasoo saa u weyn ma kala galo, waa baabuur tagta, alaaba elektroniyo la geeyo, kuwo kale dekeda wax la yidhaha transit, waxyaaba yaroo noocaas oo iyagu 2.5% ah. Boqolkiiba maxay tahay 96-ka kale waxay ka yimaadaan dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxaasoo dhan naga dhexeeyeen, god baa lagu riday. Waaye Jabuuti oo waxaa wax ka badan ka qaadata ayaa loo daneeyey. Dekadii Berbere waxa uu Ismaaciil Cumar Geelle ku yidhi: ma dhisan kartaan, ma dhisan kartaan, ma horumarin kartaan, waxaa la qorsheynayaa in Imaaraadka meesha laga saaro, Shiinahana la keeno. Qodobka kalena waxa weeye in dowladda Jabuuti ay samaysay inay ganacsatada iyo waxyaabaha ay samaysay ay nimanka dowladda ku jiray xukuumadda ay ugu darto sheerar. Okay, ganacsatadii reer Somalilandna waxaa la yidhi Jabuuti taga, baasaboorkeega ku baxa, wixii Itoobiya meelaha inaga quba wada doonta. Ganacsatadii maanta saasay u wada yaacday. Waaye halkaana waxa weeye si dhib yar baa berri toole ganacsigaaga iyo waxaaga oo dhan loo xayiri karaa, maadaama tahay qof Jabuutiyaana oo banka Commercial Bank Jabuuti aada isticmaasho. Ganacsataduna waxaa fiican inay isqaybiyaan oo aad isticmaasho Itoobiya, Imaaraadka iyo Jabuutiba. Taasina waa khatar kale oo hal mar dhaqaalaha Somaliland lagu curyaamin karo oo aad noqon karto qof xiniyaha la hayo. Taasina waa mid kale. Dekadii iyo ganacsatadii iyo siyaasiyan iyo dhan walba dowladdii Itoobiyana wixii ka dhexeeyey waxay ka xanaaqasayba waa la keeno. Masar ayuu wafdi hoose yimid. Hadda waxa ka dambeeyana waxaa la rabaa dowladda Masar inay qunsuliyad samayso, xiriir fara badan la seeyo, iskoorashibiyo jaamacadayna siiso, halka ay nagu rogto ay tidhaahdo Soomaaliya ku daba faylaha. Wax alli iyo wixii ay Somaliland la dagaalamaysay waxa uu ballan ku qaaday Cabdiraxmaan Cire inuu masaxo oo uu wax cusub isagu jeexdo oo cusub. Dowlad kasta haddii ay wixii adduunka mataqaanaa, iminka tusaale ahaan madaxweyne hadduu qabsado dalka Maraykan, ra-iisul wasaare Ingiriiska qabsado, wadan kale uu qabsado, wuxuu soo horumariyaa wixii dowladdu yaalay halkii ka qaaday, waa qori isku dhiib waxa loo leeyahay. Laakiin haddaad raadkiisii hore intaad ku noqoto aad soo masaxda kii hore, waxba horumaraadba gaari maysid, wadankuna halkii dhaqadhaqaaqi maayo, adna ka kaa dambeeyunbaa intan aad samaysa masix taariikh yeelan maysid. Laakiin haddii MOU laga daba tegi lahaa, Maraykan xiriir fiican lala samayn lahaa, maxay tahay Jabuuti la yidhaha in adeero haddaad dantaada doonayso wixii inaga dhexeeya aynu qaadano, annaga waxba idinkama haysanay, maxaad naga rabtaan? Okay, xadkan yare maxay naga soo galaa 2.5% ku bedela Itoobiya gebigeygaba xidh, adna cuna qabatayn saar, danahoogay u kululaadaan, markay soo baxaanna iyagay u taala. Okay, laakiin inaad dowladdii dhaqaalahaaga ugu badnaa idinka dhexeeyey aad ku bedelato dowlad iyadu dan gaara kale ood Ismaaciil Cumar Geelle wax walba u samayso, horta waa yandar. Waxa kale kuu sheegaya, Ismaaciil waa Ismaaciil, Jabuutina waa Jabuutidii, waxba iskamay bedelin siyaasadiisii. Adigu laakiin siyaasadaadi iyo waxaagii adoo weli dowladdan gebigeygu waxay la dagaalan tahay Muuse Biixi ayay ilaa hadda dagaal kula jirtaa. Subeera war iska ilaaliya, waxayuu idinku soo dhicin halkan xukuumadda curyaamiya, waxyaaba noocaasa ku qufuleen. Markaa barnaamijkeenu intaasuu ku koobnaan doonaa. Sheergaree, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.